Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha low, halkan aad naga daawanaysaan waa Somali American, waana barnaamijkeenii Maxaa Cusub. Maanta waxaan idiin haynaa barnaamij gaara oo aanu ku wareysan doono wariyaha weyn ee Soomaaliyeed, Cali Xaraare. Cali, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, eje andhowa.
Sharaf bay ii tahay maanta inaan wareysi kaa qaado. Caliow, dadku waxaa jira erey aada loogu mashquulsan yahay, erey bixintiisa iyo qaabka loo dhigayana qofba dhinac u dhigayo.
Waay.
Markii la yidhaahdo hebel waa caan, ereygaas xaggee baynu ka soo gelaynaa haddaynu Soomaalina?
Horta luqadda Soomaaligu way isbedbedeshaa, waxaana bedelaya zamanka waqtiga lagu jiro, oo iminka dhalinyarada dambe af dambe bay samaysteenoo afkaa dambe kelmadihii hore u jiri jiray oo si kale ka dhigeen ayaad moodaa inay iminka ku dhaqmaan. Laakiinse caan waxay hore u ahaan jirtay qof la yaqaano oo bulshadu ama bulshada Soomaaliyeed ee aada u taqaano. Laakiin qeexitaankaasi muu sheegaynin bulshadu maxay ku taqaanaa qofka. Bulshadu qofkaa caan berigii hore la odhan jiray waxay ku tiqiinay wanaag. Marka qof wanaag lagu yaqiinay ayaa la odhan jiray waa caan, laakiin qof xumaan lagu yaqiinay lama odhan jiro waa caan. Marka intii adduunyada dee technologygan cusub iyo social mediahan waxaan ay soo baxeen oo Soomaaliduna ay dhinac kale ka isticmaashay ayaa kelmaddii isbedeshay. Xilligan marka la joogo, haddaad igu tiraahdo af Soomaali ku macnee adoo u eegaya technologyga cusub waxa ay tahay caan. Caan rag iyo dumar qofku doonay ha noqdee, waa qof wax caaya, xumaan faafiya oo social media laga arko, mararka qaarkood jidhkiisi qaybo ka mida, hadday gabarh tahay isqaawisa. Marka dadkaas ayaa iminka xilligan waxaa lagu tilmaamaa qofkaas waa caan. Markaas eja waxaa kaaga daran gabadha ama wiilka ninku doonaya ha noqde isqaawinaya ama afxumada ku hadlaya ama dadka caayaya oo si toosa mararka qaarkood qabiil u caayaya oo nasab cayb iyo isir cayb iyo waxyaaba fuwaaxisha iyo ceeb u caynkaasa ifridhay soo bandhigaya oo aan siyaasad ahayn oo arrimaha goosha ay ugu badan tahay oo gabadhiba gabadha ka qurux badan tahay oo ka da'yar tahay. Iminka ay meel samaysteen TikTok la yidhaahdo oo ay isruxayaan oo horaadadoodii iyo dambeedadoodiiba ay ragga soo bandhigayaan ayaad arkaysaa mararka qaarkood iyadoo Soomaaliya ama gobol intay ka tagtay ama dal ka tagtay dal kala tagtay oo aada loo soo dhaweynayo oo airportkii Nairobi lagaga hortagay oo leewa gabadhii caanka ahayd haddaba tii isqaawin jirtay oo xaflad loo sameynayo oo dad waaweyn weliba ay kasoo qayb gelayaan oo aada loo sharfayo. Taasoo macnaheedu tahay in gabadhii ay hesho ama wiilkii uu helo dhiirigelin in wixii uu qasi jiray ama wixii ay qasi jirtay inay halkay kasii wado.
Cali, hadda saad ula socotidba adduunkii teknolojiyadii waa isbedeshay. Hadda dadsay dadkaas inagu aada hadda ugu yeertay inay yihiin dad mujtamaca dhib ku ah, qof ka mid a hadduu live soo galo waxaa laga yaabaa viewga daawada ama dadka daawada numberkood aada inuu u badan yahay. Hadduu live soo galana dadka daawanaya ay u badan yihiin. Culimmadeeni Soomaaliyeed ama abwaan ha ahaato ama qof dee ummadda dadkii hore aynu naqaanay, hadduu caawa live soo galo waxaa laga yaabaa 10 qof keliya inay daawanayso. Marka qofka noocaas aan ummaddii sharaf iyo wanaag iyo wax fiican aan kusoo kordhinayn inaynu daawano, ma isagaa khaldan mise ummaddaa khaldan?
Okay, su-aasha intaan ka jawaabin anigoo raalliga ah ayaan bal caankan imika yaa maxaa lagu tilmaami karayaa dadka? Xasan Cabdilaahi Geni waa nin abwaana, Abwaan Dhuux waa nin abwaana, dad kaloo samafala oo Soomaaliya, culimada, maxaa lagu tilmaami karayaa dadkaa kale ee aadka ay dadku u yaqaanaan? Dadkaas iminka maadaama caan kelmadeeda ay saa isu bedelayso, af Soomaali ahaan wuxuu noqonayaa dadka magaca kule bulshada, si sharaftiisa loo dhowro oo aan lagu dhex darin dadka aan kuleeyahay caan bay sheeganayaan, in la yidhaahdo nimankaan ka hadlayo bulshada dadka magaca kuleh. Bulshada magaca dadka kule waxa weeye dadka taariikh uga dhimanaya berito Soomaalida oo taariikhda lagu qori doono.
Ilaa ninkan, gabadhan iyo ninkan caanka ah ee dadka caayaya meel lagu qorayaa ma jirto iyo buug lagu qoraya.
Warar.
Laakiin dadka meel lagu qorayo waa astaantii ummadda Soomaaliyeed. Kuwaas waa kuwa. Siyaasiyiintu ma ku jiraan? Waxaan odhan lahaa maya, siyaasi caan maaha. Magaciisa ama idaacadda ha laga sheego ama interview ha laga qaado. Isagu waa nin mabda iyo bartilmaameed meel buu u socdaa. Wuxuu ku soo caanbaxayaa markii horeba been iyo khiyaamo iyo xoolo dadweyne soo ku cuni lahaa inuu isaga laftiisa ku soo caanbaxo. Marka kuwa gruubka horena maaha, dadka magaca ka tegayna maaha, dee mid mid iyo dhif mooyaane siday u badan yihiin. Marka kuwa waxaan ku tilmaami lahaa dadka magaca ku leh bulshada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jira iyaguna dad aan odhan karayo dadka la yaqaan. Dad baa jira Soomaaliyeed oo la yaqaano oo iyaguna laga yaabe xumaan maaha, waa wanaag, laakiin taariikh badan oo ay ka tegayaan ma jirto, laakiin siyaabo fara badan oo kale ayay ku soo bixi karayaan.
Waa gad.
Su-aasha aad weydiisay ee ah yaa qaldan qofkan ama gabadhan isqaawanaysa iyo bulshadan daawanaysa, bulshada ayaa ila qaldan aniga.
Waa garta.
Waxay ku qaldan tahay Sheekh Umal tusaale soo qaadayna, sheekh Soomaaliyeed oo bulshada magaca kula weeye, markuu wacdi soo jeediyo oo adiga laftaada aad daawatid live-ka, dabeetana viewga adeegtid dadkii daawaday, waxaad arkaysaa 15,000, 20,000 oo Soomaaliya oo wacdiga diiniga ah daawaday. Waayahay, qof kale oo ka mid a dadka aynu ka hadlayno ee anshaxumada soo bandhiga, wiiliga gabadha ku dooni ha noqdee, maalintaa uu hadlay Sheekh Umar, hadduu isaguna hadlo qofkaasi, wiiliga gabadha ku dooni ha noqdee, ama ay gabadhaas isurxdo, 120,000 oo qof ayaa daawaday. Marka 120-kaa gabadhaa daawaday waa kuwa bulshada khariban, way ka tiro badan yihiin inta Ilaahay ka cabsanaysa ee ninkaa shiikhaynu soo qaadanay daawatay ee 15-ka ama 20-ka kuna. Dadka Soomaaliduna majority-gu 80% waxay ku doodaan waxaa anigu ma daawado dadka xunxun iyo waxaa meelaha ka qaylinaya. Laakiinse reality-gu marka laga hadlo, ninkii sidaa ku lahaa oo jiiro kula jira ayaad arkaysaa oo daawanaya oo qosliya weliba. Marka bulshada weeye bulshada khaldani. Waxaa kaloo isaguna khaldan waxaa la yidhaha zamanka, waqtiga laftiisaa khaldan. Waqtigu siduu ku khaldan yahay? Sheeko waxaa jirtay aan hore uga sheekeeyo, nin timir iibinaya madow, timir fool xun oo aan naf lahayn ayaa saf loo galay. One block oo xaggan ka xigta waxaa saddex qof, afar qof ay hor taagan tahay timir qurux badan oo cad oo miid leh oo qurux badan oo Basra laga keeno, Ciraaq. Tiina saddex qof baa hor taagan fiicnayd, tii kharibnaydna waxaa hor taagan line baa lagu jiraa, waa cidhiidhi, waana isku qiime. Marka haddii la isweydiiyo, ma dadkan safka ku jiraa waalan, ma timirtaa waalan, ma labada nina iibinaya waalan, ma erey Soomaalidu isticmaasho miyaa la sixray dadka, haddaynu xitaa ku darno, intaasoo dhanba maaha. Intaa aynu sheegnay midnama waalee, zamankaa waalan. Zamankaa wuxuu yahay zaman waxa xun saf loo gelayo, waxa wanaagsanna aan la danaynayn. TV-geena imika haddaad timaadid oo dadka istiraahid wacyi geli ama wanaag geli, dad yar ama tiro yar baa ku daawanaysa. Laakiin haddaad imika jaakeetka iska saartid, shaadhkan iska saartid oo fedhi qaawani dadka xitaa aad wacyigelin adoo soo jeedinaya ama aad wax maagaysid oo aad fedhi qaawan tahay, nin odhanaya ninkan muxuu isu fedhi qaaway uu yaryahay, aad buu yaryahay. Boqolaal kun oo qof baa daawanaya oo odhanaya saaka nin baaba shaadhka iska saaray, tolo muxuu soo wadaa ninkan? Marka ninkaasi u haystaa ninkii murtida ku jirtay waalan, gabadhaa waalan bay u haystaan in ay ku jirtay. Waxyaalaha dhaqankeena kusoo biiray waxaa ka mid ah iminka dadku soo lama yidhaahdo aad baa laysu furaa xagga burburka qoyska. Anu waxaan mararka qaarkood ku doodaa sometimes iminka way adagtahay in laysu furo.
Maba la isfurayaba.
Waa adkaanaysaaba.
Sabab?
Sababta waxaa weeye, gabadhii aada ciisho milxa ahaydeen ee ciyaalka isu dhasheen ee aada isqabteen ee calafka idinkala kaxeeyey ayaa maanta dad kala tagtaan berintay soo fadhiisanaysa. AJ waxyaabahu igu furay ayaan idinka sheekeynaya, 120 milyan baa soo gelaya kun.
120,000. Dabeetee musalsal bila oo ninkii ceebihiisii oo ay ka badbadisay iyo wuxuu geystay waxaanu geysanba ayay keenaysaa.
Hameen meel u istaagay.
Markaasaa ninkii wuxuu noqonayaa qolada caankanu sheegayno.
Khasab bay ku baraysaa dadka.
Khasab oo cay bay ku baraysaa. Waxaan u soo joogay gabadh maalin igu soo baxday oo aad u qiiraysan oon siri gabadhan bal tiiraanyadeeda eeg, oo ka cabanaysa ninkeedii hore ee ciyaalka u dhashay. Ninkii marka aad bay u bahdishay, aad bay u cayday. Waxay kaga cabanaysaba waxaa ka mid ahaa nin bini aadana oo ka bakhaylsan oo Soomaaliya garan maayo, gaaji ugu dilay ninkii. Markaa xagga dambe ayin bay ku sheegtay aakhirkii inuu ahaa nin dhintay 10 sano ka hor.
Subxaan Allah, waa gartay.
Marka dhibaatadaasay keenaysaa xitaa qoysaskii xumaantani, in nin walba markay labadii isqabtay xalaashii isku qabay ay kala tagaan, ninkii ama uu soo fadhiisto oo uu gabadhi u kala tiriyo ama gabadhi u kala tiriso, oo dabeetana ay samaysmaan dad sidii musalsaladii daawada oo yidhaahda niyo Samsam iyo Axmed musalsalkii aan uga baranay maanta may keenin, ma dib bay u dhigeen.
Wallahi waa mushkilad wey, Caligow. Waxaa jira lagtay hadda tusaale ahaan qof dumara ama nin baa reer wax ka sheegaya, si kastaba isagoo ha u dhibsadee.
Waaya.
Ninkaas keligiis weeye, ama ha saxsanaado ama ha khaldanaado ama ha waalnaado ama ha fiyoobaado, reerkii oo dhan ayaa usoo fadhiisanaya live. Ciladaasu xaggee ka imaanaysa iyada?
Horta dadkii social media bay wada jeclaadeen inay ka wada muuqdaan oo la yidhaha hebel baa hadlay, hebla hadashay. Gabdhaha Soomaalida waxaa ku badan waxay jecel yihiin attention. Dabeetana issue qodob bay eegtaan, qodobkaas ayaa xiise yeelan karaya haddaad ummadda dhex dhigtid. Dabeetana gabadh baa hadlaysa masalan, reer bay afka ku dhufanaysaa, maagaysa. Horta dadka intay soo fadhiistaan qof reer aada u maagaya waxba kama jiraan. Reerku meelba iskuma raaci karo. Shariif bay leeyihin, shiikh bay leeyihin, nin waalin bay leeyihin, nin khamriga bay leeyihin, nin wadaada bay leeyihin, dhalinyaro, odayaal, wax walba bay leeyihin. Marka ninka reerka la hadlaya, haddii dee reer lala hadli karo, reerku telefoon bay samaysan lahaayeenoo inta telefoonka la dirun baa la odhan lahaa, "Halow, reer hebel miyaa?" Markaasaa qof inaga qaban lahaa lahaa, markaasaan u kala tirin lahayn. Kuwa aad ka hadlaysay qaar baa ku garab fadhiya, qaar baad qaraabatiin, qaar baad asxaabtiin. Gabdhuhu waxaa ku badan masalan reer bay maagaysaa, waa gef. Waxay ahayd qofka ay ka cabanayso inay hoos dad ugu sheegto, haddiiba media soo fadhiisatana inay hal qof ku koobnaato ayay aada u fiicnaan lahayd. Waayahay, cadhaba ha ka yeersiiso gabadha cadhadeedii. Dhaqankeenii hore waxaa ku jirtay gabadh looma jawaabi jir. Rag waaweyn oo gadh leh oo gabadhu reerihii ay sheegtay ka mid oo reerkaasaanu nahay ayaa iyaguna gabadhii ku mismisaya oo aada u caayaya.
Live usoo gelay.
Live bay usoo gelayaan. Markaasaa midaba soo adaa hadhay, adaa hadhay. Marka waxaad arkaysaa reerkii ay ka hadlayso tiro ka mida ama qaybo ka mida oo gabadhii aada u caayaya ama aada u aflagaadeynaya. Marka waa ceeb labaad. Gabadhan maybe in waxa ugu wacnaaba iska attention ahayd, inay iska dumarowday, inay degdegtay, ay ku fiicnayd gabadhaas inaan jawaab cay iyo gef iyo deelqaafa aan loo geysan ama hawada loo marin ayay ku fiicnaan lahayd. Laakiin haddii aad soo fadhiisatid, waxaad qayb ka noqonaysaa wixii gabadhu ay sheegaysay. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee wuxuu noqday social media saldhig booliis oo la iska dacweeyo. Iminka qofka qof $100 ku leh ee Soomaaliya jooga, haddii uu laba jeer telefoon ka qaban waayo, waxay u dhowdahay inuu soo fadhiisto social media oo yidhaahdo hebel hebel oo reer hebela oo reer hebel ka sii ah $100 oo ber dhaweed iga dansaday, telefoonkiibuu dansaday, boqolkayga dollar buu isiin leeyahay haddaana sidaa iyo sidaa iyo saa samayn. Markaasaa ninkii loo geynaya, markaasuu isle waa kaa saldhiggii booliska lagaa dacweeye, adiguna isbarax. Isna markaas soo fadhiisanaya, beentii bay ahayd, hadda ka hor baan 50 siiyey, hadda ka hor baan saa sameeyey. Dadkiina way dhegeysanayaan, marba kii ay dhegeystaan bay leeyihin kanaa saxsan.
Anaa saxsan.
Marka waxaasoo dhan waa attention in dadku ay ku helaan magac.
Cali, maqan inaa xasuusatida ninka Facebook iskale magaalada Minneapolis buu yimi.
Waan ogaa.
Community badan baa degan wadankan, especially magaalada. Dadku sida khaaska ula kulmay Soomaali bay ahayd. Brian Cole buu la kulmay.
Waan la socday.
Nin ka midoo dadkii u tegey wuxuu yidhi, mataqaanaa, dadka Soomaalidu marka ay soo galaan waana qaylinayaan, waana ooyayaan, isaguna luqadii ma yaqaano. Marka wuxuuba u yimid si research ah waxaan bal Soomaalida ka jira inay yihiin.
Inuu
Taa haddaan ka gudubno, Cali ow, waxaa soo badanayaa Soomaaliga markii lagu yiraahdo carmal.
Gabadh carmal ama gabdho carmal ah.
Xagee marka dhibtan bal ka socota?
Burburka qoyska. Horta bulshooyinkii ay dagaalada sokeeye ka dhaceen, ama Africa ha noqdaan ama Asia ha noqdaan, ayaa dhibaataa soo gaadhay. Dabeetana waa kala yaaceen oo qoloba dal bay gashay. Dadka markaan anugu aada u baadhay, ha qaxaan, ha dhintaan, ha dhaawacmaan, dalkooda ha yaro burburo, qaar dowladahan westernku ha u dhisaan, dib ha ugu maalgeliyaan oo ha la sameeyo reconciliation. Waxaasoo dhani Soomaalidu teedu way ka duwantay. Waxay dheer tahay kuwa kale burburay oo dhan iyaga qoysaskooda burburay.
Waa gar.
Ereygan carmal ama garoob sida qof u yaqaano way soo badatay. Haddii imka aad ka shaqaysid kambaniyada qaarkood, waxaad ugu tegeysaa gabdho badan oo Soomaaliya oo shaqaysanaya oo xoogsanaya oo dhididkooda maalaya. Waxaa ka shaqeynaya, ka soo qaad meeshii 20 gabdhood. 20-ka gabdhood 17 baa carmala. Waad dareemaysaa markaa dhibka siduu jiro. Anuu garamaya af Soomaaliya ninka dee isna naagaha fura, gabdhaha fura waxa lagu yidhahda, laakiin dee way ku jiraan iyaguna ragguna kuwa single father.
Single father.
Ha, marka single mom way soo badanaysaa, maaha saddex jibaar iyo saddex laab ayay soo badanaysaa. Qoys burburku waa mawduuc ballaaran oo u baahan dee waqti badan in la geliyo sababaha keenaya.
waqti badan u
Laakiin qodobada qayb waxaa ka mid ah labada isguursanaysaa markooda hore jacaylkooda uu been ahaa ama siday isugu yimaadeen baa riwaayad iyo khiyaali uu u badnaa. Realityga markii la yimina way isku dhacayaan. Labada qof waxay soo arkeen temporary inay muddo gaaban wada joogayaan marka horeba. Waxaad arkaysaa iminka dalalka kale, Carabta iyo muslimiinta kale iyo gaalada, ninka iyo xaaskiisu markay wada socdaan calaamadaha ku garaysa waxaa ka mid ah in gacmaha is haystaan ama halkan ay gacanta gabadhu Marka halkaa markay marayaan jidha ugu horeysa waad garanaysaa inay isqabaan.
Aad iyo aad. Labada qof.
Labada Soomaalida ah ee wada socda, ninka naagtu, inay habaryar u tahay iyo inuu eedadii tahay ma garan karaysid. Cabaar buu ka horeeyaa, mar buu istaagaya, soo soca buu leeyahay. Sheeko fiicanoo qosol oo yidhi dila u socotaa ma jirto, meel iska dhig, gacmaha inay isqabsadaan. Marka horta jacaylkoodu kuwaa gacmaha is haystaa. Waddanka Masar ayaan joogi jiray mar anoo ardaya. Dabeetna waxaan garanayaa jid aan ka tallaabayay ayaa baabuurta sidii Soomaaliya khadadka cad ee laga gudbo berigaa kuma badnayn, meel dhexaa marmar oo iska Afrika la gooyaa. Annagoo isla baabuurta yar booba oo gudba ayaa waxaa ka mid ahaa nin iyo xaaskii oo gacmaha is haysta. Marka marba way boodaan, way soo dhufataa, marba way boodaan, way soo dhufataa. Markaan xaggaa u gudubnay ayaan la kaftamay oo markaasaan ku idhi, aad baad uga baqayseen baabuurta, weliba ninkaaga ayaad naftaada adigu maad baqayn, isagaad la baqaysa.
Aad iyo aad.
Marka waxay ku tidhi, xaggaad u dhalatay oo Soomaaliya? Waxay tihi, annagu Egypt. Gabadha la guursado haddii la furo dib dambe looma guursado.
Dhaqankooda.
Dhaqankooda. Oo way misgaraynaysaa nin dambe inay sarkaa.
Waa gad.
Haddii uu ka dhintana jaaniskaas uu lumay.
U lumay.
Yacni aad bay u yartahay, ma odhan karo ma jirtee, aad bay u yartahay in fursad gabadhaas ay hesho la guursado.
Sababtu maxay tahay?
Waa iyaga dhaqankooda.
Marka ma waxay ku yaraynayaan?
Furiin baan jirinba.
Qof walba taa kanay ku mintidaysa.
Nin walba taa uu helay ayay isku matidayaan. Gabadhu si ay gacanta u haysato waa xoog, waxay samaynaysaa inay u tanaasusho wax kasta oo ninkeeda uu doonayo, oo aanay ula xisaabtamin 100%, oo aanay qoyskii noqon mindi mindi ku taag iyo dad maalin walba murmaya. Maalinta hadduu odaygu kacsan yahay way u dejinaysaa, maalin kale odaygu faraxsan yahay bay wixii Jiray u sheegaysaa khaladaadkiisa ah, laakiin laba isku qarxaya oo ay ka soo horeyso warqadeediisi, oo marka warqadda la siiyo reerka qura ee xaflad dhiganaya oo gabadheeda waa la furay, kaale ogaada, waa Soomaalida.
Waxaa u samaynaysaa midba banaanka taagan.
Okay. Gabadhu haddaba maxay og tahay oo ninkan u haysataa leeda warqadeediisi? Saddex kalaa waiting list ku jira. Suuqeedu waa xaami.
Waxaa okay, mid baaba wuxuu leeyahay baby meelna uma socdo.
Meel lama socdo. Minnesota waxaad ku arkaysaa nin furay gabadh laba ilmo qurux badan u dhashay. Okay, wuu ka tegey, wuxuu guursaday isla magaaladii gabadh haysata lix ciyaala oo kii dhalay Starbuckska u fadhiyo ama laba nin ay ka dhashay. Dabeetana waxay leedahay, "Xabiib, aan waa shaqo tegayaa, ciyaalka Sii hay.
sii hay."
Dabeetana madaxa dawaqaya ciyaalkii siduu u kala celinayo, seexo, caanihii ma siisay, 1000 telefoon baa u imanaya. Wuxuu soo kororsaday cadaadis xoog leh. Dadka qaar baa ku dooda gabadhii hore labada u dhashay laga yaabee inaanay si fiican ninkaa U dhaqayn, laakiin gabadhan dambe ay u dhaqayso.
u dhaqayn. Oo jacayl uu ku haysto.
Maxay u dhaqdaa? Child care buu madax ka yahay, madhaqid baa hadhay. Ninkii naftiiba ka baxday, xataa magacyadooda ma kala garanayo.
Kala garanay.
Marka confuse buu qofkii noqonaya markuu bulshadii dhex yimaado. Waxaa ku imanaya nin wareersan oo sheekada aad u sheegaysid Aan la socon oo ku maqlayn.
baan la socon.
Marka ninkaas Nin daycare ka soo baxay.
nin daycare ka soo baxay.
Okay, marka gabadhii innaga carmarka ahayd ee toddobada haysta carruura, 100 jaanis baa leedahay inay guursato. Tii shanta lahayd, tii aan waxba lahayn kasii wanaagsanba. Marka jaaniska ay carmalku ama garoobta helayso ayaa ah 90%. Marka anu waxaan odhan lahaa, sida Egypt iyo Yemen iyo Carabaha kaleba, sidee qoysku ku hagaagi karaa? Iyana waa mawduuc ballaadhan oo anaga nidhi siduu ku burburaanada waa mawduuc ballaadhan, siduu ku hagaagi karaana waa mawduuc ballaadhan iyaduna. Laakiin waxaan odhan lahaa gabadh carmalaba yaan la guursanin.
Sideedaba.
Sideedaba, si gabadha caadiga ninku qabo ee guursaday ay u adkaysato iyaduna ay ku far adeegto iyo gurigeedaba ay u dhisato oo tiraa berito haddaad carmal noqotid dhicida ku guursan mayso.
oo kana ku far adeeg
Laakiin haddii gabadhiiba ay haysato
saddex nin oo waiting list,
saddex nin oo waiting list ku jirta, kana ku degdegi mayso, ku nagaan mayso, labada kalena kusii nagaan mayso. Marka waxaa inagu soo batay gabadh yar oo 18 jira, 18 years old, oo gabadhii markaad la sheegto waxay ku leedahay saddex nin baa isoo furay. Innagana gabadh 45 jira ayaa beriga hore aanay dhici jirin in saddex nin soo furto. Waxaa inagu soo batay gabadh yar oo da'daas ama 20 ama 21 ah oo lix ciyaala leh oo leh saddex ninba ama afar nin baa iga dhalay oo midaba xaafad gooniya ka yimi. Marka waa dhibaatooyinka maaragtay ka iman karaya bulshada.
ka imaanaya Marka Cali, taladaada waxaa weeye garoob bayaan la guursan.
Anuu saasaan ku soo jeedin lahaa. Gabdhuhu ama ha iga xanaaqaan ama ha qoslaan ama kaftan ahaan, waxaan odhan lahaa qayb bay ka tahay burburka qoyska.
burburka
Hadalkaygu saas u dhacayaa. Eemaha macnaheedu taladaa ha la qaato, yaan gabadhba la guursan garabo maaha.
Inta dhiman hala save gareeyo.
Inta kale hala save gareeyo.
Akhyaarta hawada naga daawanaysa, barnaamijkeenii hore saas ayuu ku soo gabagaboobay. Barnaamijkan mid lamid ah intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Barnaamijkana wuxuu noqon doonaa barnaamij laba qaybood ah. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.